Oo qandaraas qaatihii u dhex fadhiya meel oo la og yahay waddanka waxaa jirta CID baa jirta gobolka maindhalaa, security baa jirta, sirdoon la yidhaahdo maindhalaa. Awal buu ogaan jiray dee, muxuu maanta la ogaan laayahay? Muxuu tilmaami laayahay? Maxaa kalarka loo soo qaban laayahay? Kuwii shalay lahaa reer Nuur baana difaacay oo albaabka naga difaacay, maanta waxaan leenahay soo raac oo kuwa soo gelayay noqonaya.
Waxbayna tarayna carruurteenna inaga horkeenaye maaragtay rasaasta u dhigayaana, kuwii shalay dhintay waxba uma qaban, kuwa maanta inaga dhimanayana waxba u qaban maayo, kuwii hore inooga dhintayna waxba inooga qaban maayo.
Maxaa idin xidhay baa layidhi. Waxaan cunaan weynoo waan oodanay bay yidhaaheen baa layidhi. Nalkiina waana naga jaray, guriguna wuu nagu madoobaaday, carruurtiina waxaan siinaan weynay.
Shirka yagaa jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay kolley dee nabadgelyada magaalada. Waxaa ragga halkan joogaa ama duqeyda halkan joogtaaba duqeydii beesha reer Nuur waxay markaa dirayaan baaq bulshada gobolka Awdal. Saddex yaroo qodoboo fudud baan doonaynaa inaan ka hadallo. Qodobka koowaad wuxuu yahay nabadgelyadu cid walba waajib bay ku tahay, waana waxaan ku degannahay. Ciddii wax tabanaysaana dee ninkuu aqalkiisa ma gubee, dee tabashadiisa bannaanku ula baxaa. Marka waxaad mooddaa beryahan dambe dadkii maangaabka ahaa ee ma garanaysaa waxa weeyaan isaga ay ka haysatay uun in wax la jejebiyo inay nagu soo badanayaan baad mooddaa. Marka baaqaan diraynaa wuxuu yahay dhallinyarada dee adeer inaad fikirtaan baa wanaagsan, ood hore u socotaan baa wanaagsan, laakiin dee aqalkiina iyo qoyskiina yaree beriiskaad ka cunaysaan dib ha ugu soo noqonina, magaaladiina la qurxiyey iyo laamiyadiinana ha baabiinina, laakiin wixii tabashee aad qabtaan cid idiin diidaysaa ma jirto. Aydhiin maygana qof lagu khasbayo oo inta guriga loogu tago kaalayoo soo baxo dabaaldeg la odhanayaa ma jiro. Qofku hadduuna rabin aqalkiisa iska fadhiyo, laakiin magaalada nabadgelyadeeda dee cidna laga bari maayo. Baaqa labaadna wuxuu ku socdaa hay-adaha nabadgelyada. Dee nabadgelyadeeda kaa ka mas-uula ummaddu idinku og tahay, dowladda idinka ka dambaysay oo la dhisayna annagu ma ogin. Markaa dee waajibkiina qabsada. Hay-adaha nabadgelyadu waa inay waajibkooga qabsadaan. Qofka nabadgelyada khalkhalinaya ee dadka beec mushtariga shaqaysanaya, meheradahooga khasabka ku xidhaya ee dhagaxaanta la dhacaya, dee waa in sharciga la marsiiyan, ujeedda iyo kajeedda midna aan lahayn. Marka waxaan ku baaqaynaa nabadgelyadaasi cidna laga baryi maayo. Mayduna weligeed bay iska jiraysay, tu cusubna maaha. Ninkii aan doonayna cid ku khasbaysaa ma jirto, laakiin marmasiiyo aqaladan Boorama lagu dumiye noqon mayso.
Tooba imika cisho dhaweyd nin baa ii yimiday laydha Cabdilaahi oo khayr Allah siiya, saraakiisha gobolka, laba xaafadoodoo jaarka yaga ayaa wuxuu yidhi soo ootay, waa lagu garaaco, maxaa idin xidhay baa layidhi. Waxaan cunaan weynoo waan oodanay bay yidhaaheen baa layidhi. Nalkiina waana naga jaray, guriguna wuu nagu madoobaaday, carruurtiina waxaan siinaan weynay. War sidaasay yidhahdeen, waxba meel lamaad uga soo heli buuo. Khayr Allah siiya, niman baan uga qaaday. Dadka halkaa maraya ee maanta soo ootay in lagu ciyaaro iyo islaanteeda tamaadda iibinaysa, carruurteeda wax xula hoyanaysa, iyo islaanteeda caanaha iibinaysa, iyo in lagu ciyaaro oo nolosha lagaga ciyaaro, itaalka daran iyo abaaraha dhacay in lagaga ciyaaro, adeer yeeli mayno haddii ala idha. Waxaan leenahay oon cid walba u sheegayna oo walaalaha magaalada aan degan ee kala duduwan aan u sheegaynaa, waa nin walbaba nabadgelyada dhinaca ka ilaali, nin walbaba nin macadle ka ilaali. Adeer ninka ilmihiisa la dilaa isagaa agoonoobo, ilmihiisa ka maqan yahay, kuwii hore dhaawacmay isagu ka dhaawacmay ka maqan yahay. Ayaan lagu ciyaarin dadka dibadaha kaga soo ciyaaraya iyo meelaha kale ee dadka ka soo ciyaaraya, qofkiisina aynu magaalada joogin. War dadka magaaladu garaad ha yeeshaan oo ha ka waantoobaan, iyagaa ilmahooga waayaya, iyagaa ilmahooga ka dhaawacmaya, iyagaa ilmahooga ka gaajoonaya. Waar wanaagga hala dadku wanaagga ha doonaan oo Ilaahay ka baqaan. Waxaan leenahay dowladduna amniga ha ilaaliso oo Ayaanay sidan yaree maaragtay kolba oday wax dambaynaya loo dambaynayna, wax adag ha lagu qabto. Dadkuna ummadduna garaad ha yeelato. Adeer, dadku wanaagooga iyo sharaftooda ha ilaashadaan. Gurigeena nin walba oo dhistayna nin kale yaanu kaga ciyaarin.
Warniyow, nin hadlaaba uu hadlaa. Waxaan laga hadlayaa waa naftaada ee naanida hajabin wey. Waxa weeye ninka naftiisii baa laga waaninayaa. Hadduu naftiisa diido, awalba nin dhintay waa la arki jiray oo bilaa edab xun oo qandaraas qaatihii u dhex fadhiya meel oo la og yahay. Waddanka waxaa jirta CID baa jirta gobolka maindhalaa, security baa jirta, sirdoon la yidhaahdo maindhalaa. Ninku reerka u arkaya waa ogaanu garabmar weeyi. Dadka iyo carruuraha cidda soo kicinaysa way og tahay. Sirdoonku wuu ogyahay, dowladda oo shaqeeyaa. Awal buu ogaan jiray dee, muxuu maanta la ogaan laayahay? Muxuu tilmaami laayahay? Maxaa kalarka loo soo qaban laayahay? Waxaan leenahay horta kaasi haddii lagu daystay magaalada oo uu sidaa u wado oo uu nabadgelyada iyo dadka masaakiintaasaa ugu tubanayo, ugu cagaynayo, kuwii shalay lahaa reer Nuur baana difaacay oo albaabka naga difaacay, maanta waxaan leenahay soo raac oo kuwa soo gelayay noqonayaan ee intiina hambada ah gebagabaynaya. Xaqiiqo weeyi, laydinka celin maayo, laydin baryi maayo. Ninkii haddaba baabiinaya magaaladow, haddaad wax ku lahayd iyo haddaad arkaysa ninka waxaan samaynaya oo daawanaysood cidnimo ku daawanayso, waa inoo nabada, waa inoo berri.
Itaalkaaga ogolow oo jiifkeenna aan ogolaanno, nabadgelyadeennana aan ilaashanno. Waxaan u baahannahayna dee si kale aanu sheegan karnaaye, aqaladeenno jejebinna waxbay noo tari maayaan, nafteenno goynaano waxbay noo tari mayso. War waxaan leenahay dadka Gadabuursiga iyo ubadkoogu ha ka waantoobaan ninka dibadda jooga, carruurihiisii dibadda joogaan, aqaladiisiina dibadda ugu yaallaan, ee maanta danteenna ku soo duulaya. Aan ka garaadaysanno inan iyo islaan iyo inan iyo inanba aan ka garaadaysanno oo innagu horta danteenna itaal baa inahaya, abaar baa inahaysa, colaad baa inahaysa, dhib badan baa inagu socotee. Ilaahayna aan ka baqno, nabadgelyadeennana aan ilaashanno. Mayna ninkaanu soo baxaynin sidii odayada horeba u sheegeen baan ka taabacsano oo dee ninkaanu soo baxayno gurigaaga hurud, laakiin haynaga tuurtuurin meeradeenna iyo aqaladeenna.
18 May 35 sannadood horaa la soo qabanayay, laba kuma wada hadlaynin. Maanta guuxguuxaan maqlanaa waa ujeeddo cad oo annaga la noo leeyahay. Yeelina mayna waxaa haddaan reer Nuur nahay 35-kaa sannadood baan tumanay uun, wax qalalaase aana maanu ridayn. Maxaa annaga maanta loogu bootaynayaa? Waar Ilaahayna ka yaaba, tol baynu nahe. Adeero, waxaa naga daaya. Haddaad naga dayi weydaan, annaguna hadda kadib dhegaysan mayna dadka. Waxaan naga xishoonanay annagaa la noo jeedaa inaan idhaa. Hadda kadib se xishoon mayno, annagaa la noo jeedaa, annagaa la noo jeedaa. Haddaad noo jeedaanna waanu argoosan doonaa haddii la yidhaha. Adduunya maantuna ahaan mayso, markay kaayagu ka dego berrey mid kala fuuli, dee waanu ka argoosan cid walba.